Yahay ayuu qoraal soo dhigay, isagoo mar kale ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dalka Etoobiya. Abi aandhaho Cabdi Iley ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan ciidanka federaalka ama ciidanka militariga dalka Etoobiya, oo intii aan xabsiga ku jiray igu qadariyey," buu yidhi, "taytalkii aan kulahaa gudaha dalka Etoobiya, oo iga hor istaagay," buu yidhi, "xoogag badan oo rabay inay dhibaateeyaan. Ammaantiina ma soo koobi kara," buu yidhi. "Waxaadna iga mudantihiin," buu yidhi, "inaan 24-ka saacaba inaan maarata inii duceeyo." Sidoo kale dalka Etoobiya ayuu u duceeyey Cabdi. Weli Cabdi iyo Etoobiyanimadiisii halkii ayuu kasii afuufaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ma degana, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku shareeraysaa. Waxaad moodaa tiimka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuwa inay hadda daaleen oo ay ku soo laaban doonaan waddadii ay ka lumeen 3 sano ka hor, inay hadda dib u baadigoobayaan halka sane muddaxiloodkooda ka dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii xorriyadda ee hadda lagu jiro wuxuu sheegay erayo aan horay looga filin oo marnana laisnahay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxyaabahaasi ku hadli doono oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu odaygu hadda uu miyirsaday, horena uu miyirku ka maqnaa. Ayadana waan dul istaagi doona. Waxyaabaha kamidkaana waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Wax walba oo mucaarad iyo muxaafadba lagu qancayo diyaar baanoy, siday dooni mahaatee, oo dalkan uu ku nabadgelayo in colaad iyo maarata isqaqab siyaasiyan uga diyaar baanohay," yidhi. Waddo kasta oo laysku raaco inay sax tahay dalkan uu kusii socon karo diyaar baan, asagoo hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu xataa haddii teendhadii lagu laabanayo diyaar yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Somaliland hadday ku qancayso kursigayga oo midnimada ay ogol yihiin, xilka madaxweynaha waan ku wareejinaa reer waqooyi." Waa waxyaabihi asna Farmaajo sanadii ugu dambeeyey waa asna ku hadaaqayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo erayada aan horay loogu aqoonin ee hadda uu ku dhawaaqay admood odaygu 3 sano ka hor waddo laga lumay inuu hadda dib ugu soo laabtay. Soomaalinimada hadda kusoo duxday xorriyadday ku eg tahay mise oo miduu sii wadi doono inta ama xilka uu ka wareegaya ama uu ku soo noqonaya mar kale, ayadoo waan dul istaagi doonaa iyo fariimaha uu Somaliland u diray. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo dalkaasi Etoobiya. Dhowaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa howlgal dhoolatus ay sameeyeen. Waxaa la yidhi gudaha Eritreyaba galeen baa la yidhi, oo ay sawirro ka soo qaateen. Hadda Eritrea waxay leedahay mar dambe ma dhici doonto arrintaasi, oo lidka diyaaradaha iyo balaayo gantaallo oo la yidhi meelo fogfog bay wax ka baabi'iyaan. Adduunku hadda casri buu noqday, adoo halkaaga jooga ayaad waddan dhan halkaa ka gubaysaa. Oo dee waad ogeed Iiraan, inkastoo Iiraan iyo waddamada hormaray ay ka midka tahay, haddana sidaa ay tahay Iiraan waxaan laga filaynin ayay haysatay, oo dee hubabka gobollada u kala gooshayay. De intii Iiraan wax laga tuuraa Talabiib la garaacay, intii laga tuura Qatar la garaacay, Sacuudiga meel walbaa lagu tuurayaa, oo gantaaladu halkii loogu talagaleen ku dhacayeen. Hubka ayada Afrikaanka qaybo ka mid ah laga gaday, gantaalada meelaha fog wax ka baabi'inaya dalal badan baa laga gaday. Eritrea waxay sheegtay inay haysato gantaallo hadday Etoobiya joojin weydo ay ku qaadi karto, khatar weynna keeni kara, Itoobiyana digniin u dirtay. Marka Gooniyow, labadan dal waxaa la sheegaa Kuuriyada Africa inay Eritrea tahay. Dee qoladan Oromada xilka hayana waad artay faanka iyo brobuandada ay leeyihiin. Waxaan nahay, xataa waxay leeyihin 2030-ka waxaan noqon doonaa waddanka, maxay dhaheen, waddanka saddexaad ee dunida ugu awooda badan. Etoobiya hadda meel ay adduunka 10 Afrikaba 10 kaga jirta adduunka iyagu ay leeyihin, oo waxay leeyihin waxaan qarinaynaa jira. Waxay leeyihin 40 warshadood oo noocyada kala duwan oon weli la shaacinin baa jira. Xataa bacrimin nuclear baan wadnaa bay leeyihin qolada Oromadu, ayago markii lala sheekaysto sirdoonka saas dhahaan baa la yiri. Marka say kula tahay hadday labadan dal ay isgacan saaraan? Eritrean waxay leedahay maad ka joogtaan. Marka Gonigu maxay kula tahay? Yaa gar le, yaan gar lahayn labadan qolo?
Sidoo dowladda Etoobiya markaa fiiriso qaabkay wax u wado, horta qaab saxa ma ahayn. Hubaan sameynaa iyo waxbaan duulinaa iyo nucleara sameynaa, wax war oo iska dheh waay. Sababto 2 habeen ka hor wuxuu sheegay in nuclearka adduunka laga joojiyey, haddana wuxuu sheegaya in nuclear sameysanayo. Marka waxaa la yaab ah in maalinba meel aad fadhido oo maalinba meel aad ka hadasho oo maalinba wax cusub aad sheegto adoona awooddeeda aan lahayn. Marka.
Meles oo soo joogay, waxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya aa lasoo arkay oo ciidamadiis midaysan yihiin. Waxaa soo joogay Mingiste, waxaa soo joogay Xeelmare Desalegn, dhammaan way midaysnaayeen. Abiy Axmed waqti ku imaaday ilaa hadda dalka Etoobiya oo kala socdaa. Haddana saasay tahay, faanka iyo brobagandada waxaa waye Soomaalida la dhihi jiray dad kamid ah aada u faantamo oo Soomaalida way faantantaa la dhihi jiray. Waxaa kasii daranba Abiy Axmeda ka daranba oo ka badiyeyba, isagoon waxba tabarhaynin meelna wax.
Ma la dhihi karaa ninku waa Soomaali, maadaama oo dhalashadiisa lagu muransanaayo, Axmaara mar sheegatay, Oromo ay sheegatay, Soomaali ay sheegatay, asagana saacaddan aan laga helin qabiilka saxda u yahay?
Isaga xataa maruu sheegay inuu Soomaaliya.
Hadda maalinka u dambaysa waa kii dhahayay Soomaalida su-aasha markay weydiiyeen, anaa inii fadhiyo, anaa Soomaaliya dhahayay.
Anaa Soomaali u dhahay. Nin sheeganayana waa la arko, yidhi Abiy Axmed aabihiis ahana waa la arkay. Marka si markaa u fiirisid, waxyaaba badana jiri kara. Soomaalinimadiisana wax micna hadda ay ku fadhido malahan mar hadduu gaal yahay. Abiy Axmed waa gaal, cidoo dan u hayna malahan. Kuwa asaga ka dhashaya inta hub qaataya magaalada banaankeeda la dhooba, waxba kama qabto. Marka Eritrea iyo Etoobiya yaa saxsan? Eritrea saxsan. Eritrea cidna duulaanku ma aha, dhulkeedii haysataa, badeedii haysataa, difaaceeda ku jirtaa, cidna uma socoto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa waddankan annaga naga go-ay, baddanna annagaa lahaan jirin. De badda haddii waddanka haddii la kala gooyo oo waddan kala go-ay, maogtahay, qasab ma aha in waddanka inaad soo ceshid. Waxaa soo celin waaya isla markiiba weerar ku qaaday markay go-een oo muddo sanad ama 2 sano intaan laga soo wareegin, waxaa weerar ku qaaday Meles oo isku dayay inuu soo celiyo. Way u suurageli weyse. Caalamka irniyo ka joog, baashan waa fashilantay. Xitaa Suudaan intuu dhex maray oo halkaas kasoo dhawr jibiyo oo Eritriyaanka baabaa ka dhigay, haddana uu qabsan waayo. Marka hadda haddii Abiy Axmed isku dayo inuu Eritrea weerar, gantaalada laga soo tuuro Asmara waxaan aaminsanahay inay Addis Ababa ku dhacayaan oo sida Eeraan ka daran lagu dhigayo ninkan. Marka Abiy waxa uu roon, nimanka way aamusan yihiin. Ruushka wuxuu ku leeyahay saldhigyo, ma weerari karaan nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka, weerar kuma dhacaan inay weeraraan. Gantaalada Ruushka ay haystaan wuu siiyaa. Hadda Iran maxaa lagu arkay? Gantaal oo waxaa lagu arkay halkii maroo la tuuro hal gantaal ah hawada intuu ku jiran 25 noqonayo.
Wuu badanayaa.
Wuu badanaya. Gantaalkaas waxaa haysan jiray Maraykanka iyo Ruushka bis. Iran hadday tuurto ka war?
Way soo gadatay dee, lacag bay ku bedelatay.
Eritrea hadday tuurto marka malala yaaba?
Waa khatar weyn.
Ila Ruushkaas saldhig ku leh. Suuragal ma aha. Marka Abiy Axmed waa laga aaminsan yahay mogiye, faankan iyo hudhuhudhuudan meesha uu ku hayo wax ka jira ma laha. Eritrea maxaa la yidhaha waxba ka qaban karin, meel kaloo Soomaali dhulkeeda waxba ka qaban karin. Waa nin uun iska faantamayo, iska baraqlaynayo. Wuu ogyahay in dukum daakum laga dhigayo Abiy Axmed. Xabadii bilaabato Addis Ababa lagu tagaa hadduu Eritrea ka leexan waayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni.